Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira ayaa idiin tabinaya. Akhbaaraadka ugu waaweyn aada wararkayga ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka qeyb galay tacsida Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Agaasimaha waxbarashada maamulka gobolka Banaadir oo lagu eedeeyay inuu dhulboob ku hayo iskuulka Maxamuud ku yaala magaalada Muqdisho. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo bandhigtay fursad ka bannaan halka saamiga dadkii ku lahaana ay siisay faa-iidooyinkooda. Kamid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta ka qayb qaatay tacsida Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kalluumaysatada dalka Kenya oo Laamuu ka dhigay dibadbax ka dhan ah dacwadda badda ee dhageysigooda ka socdo maxkamadda adduunka ee ICJ. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Alla awoodda la yiraahdo. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, furay adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, $5 waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka $10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.